Waxaa maanta magaalada Wadaamago ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran, kaasoo lagaga soo horjeedo maamulka gobolka Saraar, kuwaasoo ay marayeen jidadka waaweyn ee magaalada Wadaamago. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Wax kale kuma mudaharaadayno, wax sharciga ayaan ku mudaharaadaynaa. Cashuurtayadii ayaa la geeyey Kiril, gobolka ayaa fooda nagu wada.
30kii xaqayagii Caynaba ayaa haysay, ilaa iminkana waa nagu sii wadaa. Cashuurtii halkan ee xaq aan u lahayn ee dawladdu noo soo faawlgaraysay, wasiirka gudaha Caynaba is hortaagtay oo qabsatay oo aan noo oggolayn. Dee markaa waxaanu leenahay xaqayagii baanu doonaynaa ee waa in dawladdu ay deg deg nooga soo gaadhaa. Ma haddaan Wadaamagoo nahay reer Caynaba maaha Somalilandna, waa faqash, faqashka hadhkiyaa meesha ku jira. Markaa waa in laga xoreeya faqashka, maamulka faqash, maamulka daweeyaa.
Caynaba waa la weheliyaa, wasiirraa weheliya, wasiirro Caynaba u dhashaa weheliya. Meel la haysto weeye, waana lagu waa hanalaga soo gaaro haddana.
Magaaladani waxa weeye degmo qadiimiya, meel istiraajiya ku taalla, degmooyinkii degmadii degmooyinka qaatay weeye. Waa la curyaamiyey, waxaa curyaamiyey maamulka Caynaba oo badha saabka u sarreeya baa curyaamiyey.
Anigoo ku hadlaya afka ururka Hormuud, waannu kula soconnaa maamulkayaga, maamulka degmada, waannu kula soconnaa arrinkan ay sameeyeen. Ururka Hormuud mar walba wuxuu ka shaqeeyaa danaha deegaanka.
Waxaanu ku hadlaynaa annaguna maamul haddaan nahay ururka Hormuud, waxaanu ku garab taagana ama ku taageersanahay ujeedahan ay soo jeediyeen maamulka iyagu. Annagoo ah ururka Hormuud oo dhallinyaradiiya oo ka shaqayna danaha degmada iyo horumarkeeda, wixii degmadeeda ka hor imanaya waanu ka soo horjeednaa, soo ma aha? Waanu ka soo horjeednaa wixii degmadeeda wuxu dhimaya.
Annagoo doonayna inaanu degmanimadeedu caddaato oo degmanimo wanaag degmadeeda la helo oo degmadeedu sida ay maxayday ay u xidhxidhan tahay loo furo oo Kirin aanu ka madax Kirin iyo magaalooyinkan hoos yimaadana naloo nabadgeliyo oo cashuuraa nala siiyo oo degmadeedu noqoto degmo jirta ayaanu doonaynaa oo shaqaynaysa oo cashuurta qaada oo sida madaxweyne nagu siiya ku ansaxa baanu doonaynaa.
Waxaanu nahay mudaharaad, waadna aragtaan mudaharaadka aanu u soo baxnay. Waxa weeyaan ee dhibta nagu kaliifay waxa weeyaan midaanu qabno, waxaanu ka cabanaynaa degmadii aanu muddada badan u soo halgannay ee aanu muddada dheer u soo dhimanaynay. Markay soo baxday madaxa ayaa waxaa kaga fadhiisatay degmada Caynabo. Maamulka Caynaba ayaa haysta, gobolkan Caynaba ayaa Caynabaan haysta, madaxu nagaga fadhiyaa. Waxa weeyaan abaarihii aafadii dhacday ee aakhire la tegay ee laga soo noolaaday, sidii ayaan wax gacan qabashaa wax yar iyo wax badan midna aanay noogayn.
Kaga cabanaynaa degmada iyo wasaaradda gudaha ee wax maamusho ee gudaha ee gobolka ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu ka cabanaynaa degmo ayaa 13 bilood noo magacawnayd, wax allaale iyo wax adduunyaale waxay tahay iyo waxay nalooga qabtay midna ma jirto. Istartayadii waxaa la geeyey Kirid.
Isku soo wada duubo, maaha markii ugu horreysay ee magaalada Wadaamago mudaharaad tan oo kale ay ka dhaco. Waa Cali Aadan Dirir, Saab TV, Caynaba.